Dadweyne, shacab, gaas iyo kabriid isku qabanno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, brother. Marka saaxiib, waxaan kaga baxayaa, niyo taageero waa idii haynaa, hub, wax walbo, xitaa ciidan. Fiiri, waxaa idin ballan qaadaya Haddii Etoobiya idin soo farageliso.
Ciidan waan isku filan. Annagaa isku filan ciidan. Hal ciidana annagaa isku filan. Ma maalintii Xabashi timaado mise in yaroo Xabashiya, xataa in yaroo Xabashiya, 3000 oo Xabashiya, 4000 oo Xabashiya, 5000 oo Xabashiya, taliska meesha jira iyo 5000 oo Xabashiya annagaa iyo 5000 oo Xabashiya annagaa ku filan. Dabaqlaysaa, dabaqlaysaa. Unukaa ku filan deegaanka, unukaa leh, unuku Soomaalaana, dhulkana Soomaalaa leh. Saa weeye. Abgaal, aan ku salaama.
Ha, aad iyo aad. Marka waxaa haddii Abaagadha idin imaado, waxaa ballan ah inaan anagana dagaalka soo galno. Sidoo kale waxaa dagaalka soo galaysa dowladda Masar oo haddaan dhaqdhaqaaq waxaa socda dhaqdhaqaaq ciidan.
Maydh baa
Sidoo kale Turkiga caawa soo hadlay Turkiga.
Waan ogaa.
Wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya waa garab taagannahay, madax banaanida Soomaaliyana waa muqadas. Marka Turki iyo Masar iyo dhammaan wadamada Sacuudiga Carabiya, wadamada Muslimiinta oo dhan, Maraykan, dhammaan waxa waaye xulufo caalami ah waa maanta.
Fito baxan.
Hub iyo ciidan iyo cunuqabateynta nagala qaadan waa haysanaa. Marka idinka dagaalka bilaaba, anagana garabkiina aan nahnay.
Absolutely. Deynna inoo saamahda una anigana dhowr milyan oo wax fudud Wallaahi wey.
Haddii Etoobiya iyo Xabashi soo gashay dagaalka, waxaa nagu ballan ah inaan soo ruqaansano oo waxaa waaye soo galno dagaalka anagoo hubkeena wadano. Anagoo Abgaali
Adigoo Abgaalaad ii imanaysaa, adoo Soomaaliya Abgaal ma Soomaali maahino? Adigoo xulafaa iman maysid, adigoo mabda kala xambaarsan iman maysid, adiga oo muxuu yidhi kii goodhowta la hadlayay, wixiiba garan maaye. Waar wixii kii goodhoweyta Jubbay kala hadlay muxuu ahaa? Muxuu sheeganayay? Adiga oo maxaakiima iman maysid, adigoo Soomaaliyaad ii imanaysa. Aniga deegaankayga, anigu suldaan meesha fadhiya ahnay, deegaankana aniga ale, reer waqooyi baa la yidhahdaa, sidanaan u hadlaa. Soo dhawaadaan ku leeyahay, mininku mininkaagi waaye, beydku beydkaagi waaye, haysmartiyeen. Waad fahantay? Anigu madaxaan soo duubtay, anigu wejigaan soo duubtay, wejiga waxa Muqdisho kaa kaala, adoo Soomaaliya ii kaala, shaari surweel baan ku gelinaya hadduu Xabashi imaado. Daqlaysa, adoo Abgaala ii kaala, adoo Mareexaana ii kaala, adoo Jareerweyne ii kaala, adoo Jarajilaaca ii kaala, ma maqlay? Adoo reer Markooda ii kaalay, waxaaga kale meelaha kale kaala, waxaaga kale iyo siyaasadahaaga iyo lookalnimadaada iyo khuurada meelahaasaad kaga imanaysaa. Adigoo nin Soomaaliya ad aniga imanaysaa. Haddii kale miyaa waa lagu soo diray? Yaa ku soo diray? Waad iga tegeysaa. Waa fahanteen soo maaha? Kaleer munaafaqada ma naqaana. Anigu reer waqooyi baana, weliba Garxajis baana. Reer waqooyigu iminkaa la fadareeyey. Annaga waxaa nay tusay taabsiy daaragta baana saldalad soo jireena, Soomaalinimada dad ku weyntaana, jaanib iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo huuqaa iyo bahabaha iyo diintanaa ka sheekaynaysaan. Dadkii ugu horreeyey nidhi dastuur ka dhigaan, dhammaan baarlamaankii Soomaaliyeed baa 60kii isu yimi. Laba nin baa ka baxay, waa labadii Garxajis nagaga jiray, guddoomiyaha shir guddoonka iyo ninkii kale fadhiyey. Dibaddaan uga soo baxna, waa naga dacad. Diin hadday tahay dadkaan ugu horraynaa, dhaqan hadday tahay dadkaan ugu horraynaa, Soomaalinimo hadday tahay dadkaan ugu horraynaa. Kanaash wanaash banaash. Haddaba maqaltaa, nabadna waa naqaana, colaadna waa naqaana, waxa u dhexeeya ma naqaano. Marka nin nala soo geli kara waxaasi ma jirto. Meelo kale la tag, halkaa doonto adduunyada la qabo. Waxaa annaga adoo Soomaaliya noo imanaysaa, cumaamad baad soo qaadanaysaa. Waxaan ahay malaaqii Abgaal, waxaan ahay ugaaskii Murursade, waxaan ahay garaadkii Dhulbahante, waxaan ahay boqorkii Majeerteen, waxaan ahay ugaaskii Mareexaan, waxaan ahay Koombe iyo Sade, waxaan ahay ugaaskii Shiiqaaleed, waxaan ahay Xasan iyo Xuseenkii Shariifeed, waxaan ahay ugaaskii suldaankii muxuu ahaaye iyo malaaqii Beelweynta Jareerweyne, waxaan ahay kii Weylabiyood, waxaan ahay suldaankii Siwaaqroon, waxaan ahay kac wada qoson leh. Dad maqlaysaa? Waxaan ahay Dishiishe iyo dowladdii jirtay. Saasaa noogu imanaysaan idinkoo reer qabiil qabiila oo reer reera, magaalo magaalaha. Soo dhawow baanu leenay. Ixnaa Garxajis, waanta Dishiishe, anta Abgaal, waanta Murursade, sagaalka Abgaal iyo Mudulood, soo dhawaadaanu idin leenay. Shabshab baanu idiin qaraacaynaa, weliba Ceerigaabaan idinku qaraacaynaa, Maydh baanu idinku qaraacaynaa, bun iyo waxaanu idin siinaynaa cambuulaanu idin siinaynaa iyo caanageel. Xaggaa markaan idinku nimaadana koblinoo seeka seekaa noogu diyaariya. Soomaali mayno.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Abgaal, aad baan ku
Waxaa waa guuleysta, guuleysta, halganka hala bilaabo. Waxaa waa ninkaa oday.
Waar wallaan idinku dhaartay, aniga waa iga diyaar. Haddaa hagrataanna dee waa Soomaalaha hagratay. Marka anigu abugaadha ku biiri kari maaye, mana abu masaaridaasaan iska geli ile dal abugaadha haysato sii dul fadhiyi maaye. Laakiin wallaan idinku dhaartay, kaftan maaha, waa iga dhab. Waxaan halkaa uga kacana ilaa aan ka dhameeyo. Perfectionistaanay, weliba dadka dangerouska baana, perfectionistaanay. I don't stop, I don't give up and I mean it. Waxaan sheegayo sababtaasaan u cadhoodaa, sababtaasaan I don't sleep, sababtaasaan 6 years u wadaa beenta iyo propagandada iyo Soomaaliya nacaybka iyo waxa lagu jiro, sababtaasaan xaqa iyo baatilka u kala saaraa, sababtaasaan I support Laascaanood iyagoo tolaya isaaqayda guraya, sababtaasaan xaqa Boorama ugu doodaa oo ta deegaankaygaan u doodaa. Rasuulku wuxuuhi: "Carab anaa ka dhashay, cayda ka daaya. Wargarxajis anaa ka dhashay, dawlad baan u ogolay inay wax yeesho." Ma iyo maxaa tiri jareer iyo jila waaryaa. I don't give up, I mean it. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, waxaa kula hadlayso gabar Soomaaliyeed. Waxaan Aada uga seexan waayey dhibaatada oo Muuse ku wado shacabka Somaliland.
Waa gobolkee?
Waxa waaye, waxaa la rabaa in awoowayaashiin dhulkiini oo la siiyo Etoobiyaan loogu deeqo sidii oo noqdo.
Waaye, adiga ma reer Muqdishaa taa baayo? Adiga ma reer Muqdishaa tahay?
Haa, gabar reer Muqdisho ha ahay.
Hay, soo dhawo. Ma taageeraysaa maamulka Garxajisland?
100% waa taageersanahay. Ma ogoli Soomaali inta nooga maqan Etoobiya ee gumaysata ee garaacdo ee leysa marba Amxaare iyo Tigree isku bedelayaan, annaga dhibaato nagu hayso fikirkooda. Ma rabno kuwii xurta ahay haddana in loogu daro badoodii iyo naftoodii oo la laayo. Ma doonayno taas.
Waayahay.
Waa laga dagaalamaa taas, diyaaraa u nahay.
Waayahay, aad iyo aad. Akoonkii waxaan idinka furayaa magaalada Muqdisho. Dabcan waxaa laga soo shaambadaynaya dowladda, waana waxa weeye akoonku dib u dhiska Soomaalinimadii qabkii. Akoonka magaciisa waxaa la yidhaha Wada Jir Soomaaliya.
Maadaama aan joogo Maraykanka ka sameeyo hadduu Ilaahay yidhaah.
Adiga Hay, aad iyo aad bad mahadsanta.
Aad iyo aad.
Akoonka magaciisa waxaa laydinku qorayaa Soomaaliya, Soomaali baa leh. Anigaana mas-uuliyaddiisa qabaa, leadershipka, hogaanka oo ay igu taqaanaan itusiya taabsiye 6 sano. Dowladda waxaan ka rabaa mushaharkii ciidanka qayb ka mida, qaybna annagaa bixinayna. Laandheeraanuna, geel baanu leenahay, hadhi baanu leenahay, daliyo dibad waan dhisanay, waa dhaqanay. Wadada iyo saanada qaybna waa dowladda, qaybna waa lasoo iibinaya, caadi waay. Soomaaliya dhexdeeda iyo Yamanba waxaanu dhisaynaa maamul Soomaaliyeed. Waxaanu ku shaqaynaynaa shuruucda caalamka oo uu aabba ugu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dastuurku. Wax Soomaali ku gafa, sharciga ku gafa, dariska ku gafa, caalamka ku gafa, marna ku kici mayno. Wax EU-da iyo Jaamacadda Carabta, qaaradda Africa, IGAD iyo dariska ka dhanana ku kici mayno. Waa Garxajislaan, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ceeb uma soconno, xuquuqal insaan aanu dhibayno uma soconno. Deegaanka annagaa leh rabitaanka iyaga. Haddii rabitaanka iyaga la caburiyo oo ka Darwiish la caburiyo oo ka Awdal State la caburiyo, rabitaanka Abibaa ka shaqaynaya kaan deganay iyo ka Daraawiisheed iyo ka Laascaanood. Cid wax ka odhan kartaana ma jirto. Soomaalaay, wallaan idinku dhaartay, tana waa maraa garan weydaan iyo maraa gaari weydaan. SYL dhalinyaray ahayd, Gaani dhalinyaru ahaa. Taariikhda, history repeats itself. Dhalinyaraa samaysa. Waxa saaka Waqooyi Galbeed ka socdaa waa halkaa iyo idaacadda dhalinyaradeeda. Lix gobol inay u istaarmayaan. Waxa xumaanta loo diidayaa, laysku fahmay, laysugu toosay, waa sidaa weeye. And it is time ay dhallinyarada Soomaaliyeedna taageeri layd, dowladda Soomaaliyeedna taageeri layd, qurba joogtuna ay taageeri layd. Waanaan idiin sheegay, tana waa maraa garan weydaan iyo maraa gaari weydaan. Calaykum asalaam. Waa magaaladee?
Waa Norway, Oslo.
Haye, Soomaaliya magaaladee ka soo jeedaa?
Muqdisho.
Haye, hal daqiiqo isug. Waayahay, waan ku maqlayaa si fiican dabcan. Haye, ma taageersantahay maamulka Garxajisland? Waaya, hawada yar khalkhalsana iyo raali noqda. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, السلام عليكم العبدالة.
Abbaaya, in yar sug, xagga codkaa yar khalkhalsanaya, wax yar sugano. Al khadku waa jam, wuu iswada duqeeyey. Allah, Soomaali maahino. Waan idin ogeynaa taageero badan oo haysaan oo taageeraysaan, balan yar suga. Waay, haddaad muddo soo yar hagaagayo. Halo, Allahu akbar. Halo, waxaan idiin hagaajiya, waa istaba socotaan une. Halo, anoo qabtay buu dhacayaa. Aba suga, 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 dib baan idinku shiday oo baktiyey, waayo waan qabanaya, haddana uu dhacayaa. Waa u baktiisay. Magic is possible. Iminka telefoonkan baktiisan xaw ka dhacaya? Waa shiday oo baktiisan. Magic is possible, that means everything is possible. Harajo dhigin baan ku leeyahay. Telefoona baktiye qaris qaraacaya. Hal shay baa laguu sheegaya: yes, we can. Deegaanka annagaa le, dhulkana annagaa le. Haddii inta Migiste la soo kaxaystay, jabhadihii ay u tegeen dowlad Migista, Cabdulaahi Yuusuf, ina Cumar Jees, jabhaddii SNM ay burburiyeen quwaddii Geeska Afrika, maamul goboleedadaana ka dhigeen. Haddoo maqlaysaa, isla raggina saaka doonayaan dhulka inay bixiyaan iyagoon qabiil ku qaadanaynin oo been iyo brobaganda ku qaadanaya. Qabiil ahaanna iga dhul yar Muuse Bixi intuu sheeganayo. Intuu qabiil ugu yeedhi karana anigu aan ka qabiil badanay, intaan qadiyad ugu yeedhi karana anigu aan ka badanoon, Daraawiish u yeedhi karoon, Gabooye u yeedhi karoon, Fiqishini u yeedhi karoon, Ciisiya Samaroon anigu u yeedhi karo oo aan beentiisa rumaysanaynin. How could you doubt anigoo nin Garxajisa oo deegaan kale, majoritygii beeshaydana gacanta ku haya, dhulkana gacanta ku haya? Waa iyo ma dowlad ba, ma sheekh ba, ma shariif ba qofka doubt garaynaya inaanan dhulkayga la wareegi karaynin? Dulqaadkayga, damac kursi iyo ajande soo dhammaado, saaka dowlad kale loogu yeedhay, dhulkiina lagu bixinayo, ayaanu bartan ku fadhinay. Kaasina uu dhammaaday. We are ready and it's time for it. Are you guys, miyaa support garaynaysaan dowlad ahaan, shacab ahaan iyo ummad ahaan, mise dalka waxaa ka talinaysa abugaadho iyo siyaasadda Addis Ababa iyo amxaar kaloo ay wadato oo Soomaali sheeganaya oo afka xafajo ku leh oo wasakhaysan oon daahir ahayn oo tuuga iyo dadqalatadii bohola xargaga? Waa su-aalaha aynu dhammaanteen bay iswada weydiinayno shacbi ahaan iyo ummad ahaan. Waanaan idin ogahay dhammaan shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed 90% inay af, adin, aqoon, dood, karti, aragti intaba ay la berber taagan yihiin inay taageeraan difaacidda badda, pan Somalismka, maamulka Garxajisland ee Soomaaliyeed, wada shaqaynta ummadda Soomaaliyeed iyo indifferencegeenii laga wada hadlo oo ay doodi ka furan tahay. Waa fahamteen? Halo, asalaamu calaykum. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa showlaynkii ku jirtaa. Markaa jam bu yar noqday, in yar dulqaata. Capacitygiibu WhatsAppku qaadi kari waayaan filayaa qaraacaysay.
Waa wareey. Waxay soo qaraacba deele khadkiiba jaan buu ku jiraayey ise sugadee qof walba dulqaad iyo loo samir wuu soo wadaanune maxaan idiin hagaajiyaa. Waayahay, in yar baa dhiman. Dhammaantiin aad iyo aad baan runtii de dabcan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin taageerada buuxa ee maamulka u haysaan dal iyo dibad. Dhammaanna waynu ku wada shaqaynaynaa, dowlad ahaan, qalin ahaan, qaranmidoomid ahaan, ummad ahaan. Kuwa barta la fadhiya ee doonaya inay iibiyaan aragtida, hayaay Soomaaliya ka kalaay, hayaay baanu ku leenahay abogaadhoy, hayaay baanu ku leenahay qotiyey, hayaay baanu ku leenahay Soomaali iibisoy, hayaay baanu ku leenahay ataanfaxdaay, hayaay baanu ku leenahay ina shuuliyo, hayaay baanu ku leenahay ina ortodhogaso, hayaay baanu ku leenahay. Hadaad maqlaysaa, hadday shalay ahayd containerkeenna aynu ku jirno oon Soomaaliyaan la xusin oo tiri kursigana markaaga sug, intaad Amxaar keentay baad saaka leedahay hayaay Wadani Soomaali weyn Garxajis, waana waa la iskala soo tegay. Saaka nolol iyo geeri baa loo dhexeeya. Garxajis waa Soomaali, haddaad fahantay. Deegaankana annagaa leh, wax la isu joojinayaana ma jirto. Wallahi inaan Hargeysa jeel laga samaynaynin, jeel waqooyi Abi maamulo iyo kilar lixaad oo madaxweynaha inta laga qaado Cagjarna la saaro, muxuu aha, jeel Ogaadeenna laga qaado iyo Cabdiilay. Walaa nin loo yeedhiyaa bartaa fadhiisanayni, isna laydhaa dadka caburi oo hablaha naaska ka go. Walaa nin saldaanada xidhxidhaa oo suldaan Warsangeliya xidhaa oo garaad Dulbahantaa xidhaa oo suldaan Garxajisa xidhaa oo ugaas Gadabuursiya xidhaa, wallaan bartaa la dhigayni. Wallaan hilib qaydhin iyo kiniisad iyo kalaab iyo quraarad khamriya iyo dhalays iyo fawaaxish wallaan ceelka Hargeysa iyo waqooyi lagaga talinayni. Wallaan Ilaahay tuuna faray iyo xeerku awowgay nagaga tegay iyo dhaqanka yaga suuban iyo afka yaga Soomaaliga ah wallaan nagu bedelaynin mindhinow unjinow ananow ananow enaatalabdha Muuse Biixo inaad talabdha soo nabadgelyo ma ahayn. Wallahi kaata inaanad shaqaynayn. Halow, salaamu calaykum. Waayahay, waan ka xumahay, qadka ayaa iskaraash gareeyey. Ilaa alaankanna telefoonadiinu way dhacayaan. Wax aniguna joogaan idinku yidhi, waa joogsan weydeen. Deetana dee runtii halo, waayahay. Halo, halo. Waayahay, telefoon dambe ma jiro, way joogsaday. Saasuu telefoonadii ku dhammaaday dabcan caawa. Marka qofkii qaraacayo dee kuu mabagelaya, maxaad uu iska dhacayaa una ha waxaa ku jira crash. Marka teleefoonadeenu wuu joogsaday. Intii tale ugu dambeysay barnaamijkeenna ayuun baynu daadihinaynaa. Wax telefoonoo dambe oo qabsoomayaana ma jirto, mid qaraaca iyo mid aan soo qaraacin, mid ku lugo-a iyo mid aan kusoo lugo-inba. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa qof kastaaba sida uga qayb qaatay barnaamijka caawa. Waxaan uga mahad celinayaa malaayiinka Soomaaliyeed ee heeganka. Waan idin ogay inaad taageeraysaan. Ee waxaan dhiiri gelinayaa malaayiinka ciidana ee diyaara ee heegana ee qadadka telefoonka iyo bugaagtoodu rasiisay ee la kombyuutar gareeyey ee u diyaara maamulka Garxajisla ayaan dhiiri gelinaya. Waxaan dhiiri gelinayaa shacbiga beelaha waqooyi galbeed ee la leeyaha bugaadha laydiin kaxaysanayaa ee ku qasbanaado dhinac ka raac bulsho ee kacaanka cusub loo jahaynayo ayaan sawdkiina ku dhiiri gelinaya. Laakiin sidaan wadkayga u hubaan u hubaa in shacbiga Soomaaliyeed wanaag nala jecel yahay, aaminsan yihiin Soomaaliya inay Soomaali leedahay, inay dowlad sheekh iyo shariifba wax ay aqoon darra u geysa mooyaane aanay waxba hagranaynin. Waxaan ogahay inaan dekadda Garacad iyo Taboosaas anigu leeyahay. Waxaan ogahay inaan marayo Mudug, Hirshabeelle, Muqdisho ilaa iyo Nogob.
Inay weliba maamulka ka qarinayaan oon dhex marayo shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ogahay shacbiga gobta ee Carta iyo Cali Sabiix, Karta Tirwaa iyo Siitemaan aan lacag lahayn, iyo saldanada guunka ee sujireenka iyo ugaaska Ciise iyo carruurtiisa inay barbar istaagayaan shacbi ahaan, dowlad ahaan iyo ummad ahaan. Waxaan ogahay inuu u riyaaqayuu soo dhaweynayo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waayo waa Soomaali. Waxaan ogahay inay soo dhaweynayaan diaspora, bulshada qurba joogta Soomaaliyeed oo idaacaddan markeeda horeba lafdhabar u ahaa. Qadiyadana ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, maaha tu qabiileed, maaha tu lagu xumaynayo qabiil gaara ama Muuse ka soo jeedo ama reer kale ka soo jeeda. Haddoo maqlaysaan, reer waliba in xun iyo insan waa leeyahay. Annaba waan leenahay qaar jin dagaagaya oo la shaqaysta jaalaya. Waxaan se idiin sheegayaa 99% beeshayada caburin ah in laga fogeeyo Soomaalinimada ayaa lagu wadaa. Samaroon in Soomaalinimada laga fogeeyaa lagu wadaa, waana meelaha lafdhabarta u ahayd Soomaalinimada ee waqooyiga. Waa Daraawiish, waa saldanada Warsangeli, waa saldanada Garxajis, waa ugaasyada iyo malaaqyada iyo madax dhaqameedka Samaroon iyo Ciise. Haddaa maqlaysaa, iyo saldanada guurka ee boqortooyada Gabooye, Muuse Dhariye Madhiba iyo dhammaan shacbiga reer waqooyiga. Dad badan oo majority-ga u badan oo beelweyn Taabar Jeclaa ayaa Soomaalinimada ka doorsanaya containerka iyo qurunka meesha dhex yaalla oo dood uga furmaysa aragtida deegaankooda. Dad fara badan oo damiirka iyo mooraalku nool yahay ayaan iibsanaynin oo ka tirsan beelaha Habarawal iyo kuwa Arabba. Kalsooni buuxdaan ku qabaa in shacbiga waqooyigu indhuhu u dilaaci doono, sidaan kalsooni ugu qabo shacbiga koonfureed jacaylka iyo wanaagga gubitaanka ka keenaysa dhulka inay ilaaliyaan, badda inay ilaaliyaan. Ogaada, taa tu la mida iyo dadka reer waqooyiga Burco iyo Hargeysa iyo Borama jooga habeen walba u falanqaynayeen badda Kismaayo ee jasiiradaha Soomaaliyeed ee shiidaalku ku jiro ee Kenya doonaysa inay qaadato. Soomaaliya Soomaali baale, Soomaalina waa wada difaacaysaa. Kii basaboorka Kenyaatiga la siiyey, xildhibaanka laga dhigay baa diidanaa inay Kenyada uu basaboorkeeda sito, uu mushaharka ka qaato, inay baddaa qaadato. Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya Soomaali baa le. Haddaad maqlaysaa, Soomaaliya Soomaali baa le. Intaa waynu isla wada fahnay, soo maaha? Waa qodob fundamental ah oo basic principle oo dhammaanteen aynu isla wada fahanay in Soomaaliya Soomaaliya leedahay, sax, caqliyan iyo sharciyanba, maskaxiyan iyo mabda'iyanba. Jaamka idinka galay waxay ahayd jacaylka, badnida telefoonka iyo culayska. Haddaa maqlaysaa, lakin waxaan isku dayi doonaa moray dee aynu ballaadhino inaynu telefoonadana laftooda badino, aaladaha codadka keenayana badino, laynanka la soo gelayana badino, doodana aan idiin furo insha Allahu tacaala, maadaamaynu maamul ballaaran u dhisan yahay dee aynu ku dhawaaqayno. Cid hor istaagi kartaa ma jirto, Ilaahay mooyaane aadama hor istaagi karaa ma jirto. Rabitaanka dadka deegaanka iyo shacbiyadda caburin, awood iyo dowlad shisheeye loo soo kaxaysan karaana ma jirto. Soomaali baanu nahay, waxaanu ku dhawaaqaynaa waa qabiilka aanu nahay, deegaankayagii iyo Soomaalinimadayadii. Maamulka Garxajisland ee Soomaaliyeed yay dhibaysaa? Ninkay dhibayso dhagaha ugu ridaanu leedahay, dhagaha ugu rida. Ninkay dhibayso dhagaha ugu rida.
Asalaamu calaykum.
Waa kaa hagaagay markay kala degeen, culayskii markay joojiyeen aan telefoon ma jiro ayuu hagaagay. Iska soo daaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa magaaladee?
Waa Dhuusamareeb weeye, Galmudug.
Haye, diyaar mawtihiin inaad af iyo adin, tala iyo tusaaleba berber taagan tihidiin shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba maamulka Garxajisland?
Horta adiga iyo dhegeystayaasha waan salaamayaa. Meeshan madax badan baa fadhida iyo saraakiil iyo cid walba. Arrinta aada wadaan waan inku taageersana, waan inku wareeg taaganahay. Badda Soomaaliya ama ciidda Soomaaliyeed taaka ka mid ah in ama la qaato ama cid la siiyo
Ama Xabashi la siiyo, midna uma dhexayso, waana ka dagaalamayna. Maamulka hadda la dhisayna diyaar baan nahay, qayb weyn baan ka qaadanayna, ma garat?
Ma ugu baaqaysaan dowladda federaalka inay berber istaagto, maadaama mas-uuliyadi ka saarantay Raas Kamboni, Raas Caseyr iyo Lowyacado iyo Garxajis Land?
Dowladda federaalka waa ugu baaqaynaa. Madaxweynuhuna hadduu yimaado Dhuusamareeb, annagaa u tagayna, u sheegayna, ma garat?
Si fiican, waayo.
Ya.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan reer Dhuusamareeb oo dhan idiin wada salaamaya, iyo maamulka Galmudug iyo shacbi weynaha maamulka Galmudug.
Liban. Marka waxa weeye, annagoo dagaal weliba ku jirno, Shabaab la dirirayna, cadowna hayso, haddana waxaan diyaar u nahay naf iyo maal inaan garab istaagno, insha Allah.
Insha Allahu tacala. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya maamulka Galmudug oo soo dhaweynaya maamulka Garxajisland ee Soomaaliyeed. Xayaa ka laha.
Aad baa umahadsantahay, Liban.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii tala iyo tusaalaha iyo dhaqaale iyo taageeritaana waxaad iga soo qaraacaysaan oo message ku diraysaan nambarkan idaacaddu leedahay, text message. Waxaynu mar walba ku shaqaynaynaa wax shuruucda dowladda federaalku waafaqsan, si qaadicul dariiqyadu aanay dhexdeena usoo gelin, wax waafaqsan Jaamacadda Carabta, Geeska Afrika, qaaradda European Unionka, xuquuqal insaanka, diinteenna Islaamka iyo dhaqanka oo Soomaalinimada ku salaysan iyo islaamnimada oo ugu sarreysa. Waa fahamteen? Marka dhammaan intaasoo dhan waxaan leeyahay madax iyo mijo, suldaan, muxuu ahaayey, malaaq iyo ugaas, boqor, maamul goboleed, madax iyo sarkaal, qof kasta waxaanu leenahay wixii tala iyo tusaalaha adduun iyo arrineed nagu kordhinayso, ahlan wasahlan. Annagu Soomaali baana, Soomaaliaan u baahanay, abugaadho uma baahnin. Abugaadha maalkiisa ha haysto, dhulkiisa ha haysto, canjeeradiisa ha haysto, badlaantiisa ha haysto, maalgelintiisa ha haysto, isagoo ha ku maydho guriga xaarka laada kaga baxo. Anigu gurigaygu leban buu ka samaysan yahay, suldaan baana. Nin xaar lo-aad guri ka dhista, sarajoogana ku kaaja, gaajana u dhimanaya, afartii qof baa aidis qabaan, dhibaato u geysan maaye. Dhib in ku filan Etoobiya iyadaa haysata, waxba ugu dari maayo, waxna ku darsan maayo aan ahayn waxaa hawada laysu marayo. Buuqa hadday iga yareen weydana, walaan hawadayda isticmaalan Etoobiya iska daaya kale. Ceerigaabaan ka mamnuucaya hay-adda Ekawa, hawiyaan ka ashkataynaya Xamar. Diyaaradani dul maraysa Ceerigaabihii Salaxlay maraysaa, iga xidhaan lay halkay doontaa ka wareegtay. Qabiil baanay anigu, nin Soomaaliya Garxajis baana. Etoobiya hadday farahayga soo geliso, ma marayso gobollada aan deganay. Hay-adda Ekawa iyo madaxweynaha jamhuuriyaddana mas-uuliyad baa ka saaran inay iga duwaan. Xataa Maxasan Sheekh baan lahay, haddaad maqlaysaa, maad iga duwaysaan aniga. Ima marayso Qaramada Midoobay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ethiopian Airline hawadayda naqas kaga tegi mayso. Hadday Australia ku socoto, hadday Hindiya ku socoto, hadday baxda badda ka tallaabayso, hadday Cumaan ku socoto iyo hadday Sacuudiga xujaaj geynayso, ima dul marayso, ima dul marayso. Hawada waan ka mamnuucaya, anaana dalbanaya. Hadhow Xamar may maqlaysaa? Iga xidhataa. Haddii kale maxaan isu sheegaynaa? Soomaalinimadeenu sheegaysaa. Saacadda kula iga xidha, waa iga xidha. Hala, waa magaaladee?
Waa reer Muqdisho oo kugu soo laabtay. Qadka haddaad noo hagaajiso waa okay. Caawa saaxan laanahay.
Haye, diyaar mawtin inaad taageertaan maamulka Garxajisland?
Diyaar maxaa waaye, dhiiggii lafaa u hureynaa xitaa, sababta wixii Soomaali weyn wax u raadinayo, midnimada ka shaqaynayo, cid diidi karta maa jirto. Waa maxay wax xabeebtaan kaa bixinayo? Waa midnimada Soomaaliya in la iswada raaco. Marka ma abagadha hadda ku abtirsan kara? Ilaah kafuur raxiim waaye.
Maya, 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 haygu soo qaada madaxayu karaya. I'm not
Marka meeshaas kuma abtirsan karno. Hal su-aalna waa rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Nin horta ninkan la dhahayo Mingista Muuse Baahane, waxaan ku weydiinaya asaga asalkiisa ninkan umag Ethiopian, ana shaki badan baabay galayba.
Wallahi anu garan maayo. Odaygaa Biixi meel Xarshin la yidhaha buu ka yimi baa la yidhi. Xarshinna waa la isdhex qaadiyo, dee waa ismaamulka berigii Migista dhex hordaayay. Allahu aclam, laakiin reer Samatar baa lagu sheegaa iyo Sacad.
Marka nin waa ku faraxsannahay in Garxajis maamul Soomaali weyn danteeda ka shaqeynaya inay raadeen, waa ku faraxsannahay. War Garxajis dhamaadaan, war Bahdeel basaa naga badan anag haddayna soo raacdo.
Laandheer waxaan filaya asxaabtiisa Bahdeela Garxajis ka daaya, Bahdeela keliya naga badan bilo haddayna soo raacdo. Waay, waana runtiisa oo Bahdeeladu waa qac. Hadaa maqlaysaa, maqiiq bay gelin hore ku geliyeen. Bahdeela carootay ilaa iyo Soomaaliyeed ka cadhaysiisay iska daya, Bahdeela Xabashi ka cadhaysiisayna waa la yaaba. Daa maqlaysaa, Runtiisa kaa bahgala bahdelax ka soo galeen baan umalaynaya.
Asalaamu calaykum, Liban Alcadaala.
Calaykum asalaam. Meerad bay meelaha ka jajabiyey.
War caawa waa ku dalnaniyo, ha, caawa waa ku dalnay idaacadii.
Haye, waa magaaladee? Xilli dambaynu marayna, waynu gebagabe.
War waa ragga dekada Garacad iska lehe, i waran iga.
Diyaar ma u tihiin dekada Garacad iyo shacbiga Gaalkacyoba inay diyaar noo yihiin?
War wax waa diyaar, waa diyaar. Waxaa saanadaada wax allaala rag uma baahan, adaaba ciidda ka batay.
Rag uma baahna, Ilaahay baa gaxadsi ka dhigay, taasi igu filan.
Wax kasta u baahan tahay Wax allaala wixii dhulkeena kusoo maraayo iyo wixii aan ku awoodno diyaar baa unahay, ma garata?
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Inaad samaysatiin maamul la yidhahdo Garxajis oo aan nahay daris.
Landheer, aad iyo aad baan ku salaamayaa dekada Garacad iyo shacbigeedii. Haddaba maqlaysaa, reality kasta oo maanta idin hor taallaa waxay ahayd riyadii shalay toole. Taayadu riya maaha. Dadkeedii waanu haysanaa, ciidankeedii waanu haysanaa, shacbigeedii waanu haysanaa, dhulkii oo practical aanu haysanaa, taariikhdeediina waanu haysanaa. Haddaad maqlaysaa?
Liban Samatalis.
Calaykum asalaam. Waa magaaladee?
War waa Burco niyow, Habar Jeclo.
Waa niyow buu ku leeyahay. Naga tag, beenta naga daayo. Waa niyow, waad been ka sheegtay dee. Waa dee Burcaniyo dee. Waa dee anigoo imika idhahdo ilaah ma ku gargaara mise gedged camal ku rida office loo la garan reer Muqdisho ahay mirgaa ku jira mahayno, saas maahayno. Waa yahay. Waxaan filaya haddana ciladii labaad baa mar labaad ku noqotay. Gadaal baynu uga wada hadli doonaa dhammaanteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aad baan ugu hambalyaynaya siyaasadda amuraha dibadda ee ay isku wada waafaqeen dhammaan international community-ga, dalka Isutaga Imaara, muxuu ahaye, Amiir al Qatar, dowladda Masar, dalka Turkiga, USA, ururka qaaradda Africa, ururka reer Yurub, madaxweynaha dowladda Qatar iyo shacbigeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Misr Alcarabiya oo iyo shacbigeeda iyo dowlad ahaanba. Qaraarada adduunyada kasoo kala socda ee codka dheer ugu wada noqonaya waxay ku timi siyaasadda wanaagsan ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Steps-ka loo yeedhay safiirka waxay ahayd stagedii koowaad, isagana waan ugu hambalyeynaya. Mudane madaxweyne, talow maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo, taariikhda wuxuu yidhi waari may sida war kaa haro. Waana markii labaadeed kursiga soo doonatay. Ha kuu noqoto credit ninkii badda badbaadiyey, midowgii waqooyiga iyo koonfurtana keenay. Haddaba maqlaysaa, ha u noqoto. Iska daa baddaas iyo tii Soomaali midayn lahayd in la qaato, iska daayay, tii quluub badan lagu daaweyn lahaa ha kuu noqoto. Timeka iyo waktiguna waa mid laga faa'iidaysto. Today is the day and time is the time. Haddii waxyaalo badana waqooyiga ka maqli jirteen, waxay ahayd wrong place at the wrong time, laakiin today waa the right place and we don't want to go to the right time, a wrong time. We have to go to the right time. Shacbiyadda iyadu waa noo diyaar. Anigu waxaan ahay caaqilka kumeelgaarka ee beelweynta G36. Ciidankaygu waxay ka badan yihiin 14,000, 7,000 oo reserve iyo 7,000 oo saanadoodii wataa. Saaka ciidan aan dalbanayaa ma jirto, mushaharkoodii mooyaane. Haddii la bixiyo ciidamada maamul goboleedka Hirshabeelle, Galmudug, Puntland bar lagu taageero, Muusoo badda iibinayana budgetka qaar Xamar uga soo dirtaan, why not dadka Soomaalida taageersan? Haddii budgetka Somalilandna qayb bixisaan oon Gadabursi wax loogu dirin, Dhulbahantana lagu duqeeyo, caruurtaydana brain wash Soomaalinimada looga saarayo iyagoo majoritygiiya, why not au taageeri weydeen qadiyadda iyo calanka hoos fadhidaan ay aaminsantihiin? Haddii Soomaaliya ay noolaanayso, Soomaaliyana Soomaaliya leedahay, dowladnimadii inaga dhexaysay iyo dadnimadii iyo dhaqankiina uu shaqaynayo, dad iyo dowladba iyo duni ciddaynu la saaxiibnayba aynu isugu tagno. Mucaarid iyo muxaafid ma laha aragtidani, waa Soomaalinimo. Madaxdii hore iyo kuwo maanta fadhiya ma laha. Damal Jadiid iyo Nabad iyo Nolol iyo dacaayad ma kala laha. Waa talo la wada leeyahay iyo tusaale la wada leeyahay. Soomaaliya maanta waxay saaran tahay jar bay ka laalaataa. Itoobiyana waxaanu leenahay, laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. Magaca aad ku dhawaaqaysay Somaliland haddaan meesha ka saari waayo, abiyow Liibaan layma yidhaahdo.
Awowgeyna saasuu hadli jiray. Haddii baarlamaanka Etoobiya iyo baarlamaanka maamul goboleedada Etoobiya iyo qowmiyadaha isu tegay iyo 120 kuba magac Somaliland meesha aan ka saari waayo anoo liibaana oo ay waayi waayaan, iska daa madaxweyne Somaliland aan wax ka saxeexanay, haddii aan taageeradaa helo, beenaalaan ahay. Taariikhdana Ilaahow iyo cadaab mugdi iyo meel madowige. Door horena baarlamaanka Etoobiya fadhiisto yidhi Somaliland waa taageersanaha, waa barbar taagan. Haddii magaca Somaliland ay Etoobiya waayi weydo oo magac Soomaaliyeedun ay ka hadli weydo, kay nacabtiya kay jeceshayba, beenaalaan ahay. Maaha iga nacay, laakiin division baa keenay. Adeerkii Cabdiraxmaan Tuur buu anaana saxaya. Haddii Garxajisland dhismo, Khaatumana ay sidaa ku dhisan tahay, wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Waa fahamtee? Marka Abiyuu la hadlaya, ma Musabixuu la hadlaya shaksi ahaan, ma qabiil ahaan buu kula hadlaya, iyo waa ciduu la hadlaya? Haddii Garxajisland dhisantana, Awdal Islam Awdal Statena way dhisantay. Marka markaan aan daaranay, ma been bay iga moodaysaa? Ma beenaalaan ahay bilaa diina? Ma waxay iga moodaysaan inaan waxaan idin kala hadlayaa waa cilmiyan, taariikhiyan, psychologically iyo aqoon iyo dadkeydii. Haddaba maqlaysaa, Abbey markaan u dhaaranayo ee aan leeyahay magaca Somaliland anaa ka saari karaa taariikhda, iska daa heshiis baan la galay ee taariikhda Somaliland annagaa samayno. Siyaad la dagaalano Somaliland qaaxa fadhinay, saakana annagaa le Abbow raalli kama yihiin. Shalayna waxay danays Megista Xayle anana Siyaad baanu ka qaadanay, waa la isweydaaray. Qolana xaggana inoo weydaaratay, qolana xaggan. Waad fahamtay? Saakase waxaynu kala qaadanaynaa ma jirto. Xasanna aniga diyaaradda helicopter igu duqayn maayo, adigana Migistiya ma la siiyey saa u heshiinaysaan idinka idin taallaa. Shalayna laba jabhadood baa Etoobiya galay, midna Eritrea gashay, midna Addis Ababa oo Tigray iyo kala ahaa, laba Tigray iyo Eritrea iyo kala qabsaday. Halkana shan jabhadood baa kusoo dayseen haddaa Etoobiya tiidi. Saakana adeero shalay innagaa Somalilander sheeganay oo been ahayd oo isna intay Soomaaliya dhismaysa meesha ku qadeeya, Isaaqnaha ku heshiiyo, labada beelood reer waqooyiguna ha fadhiyo. Reer waqooyinimo ma hayno, waa taadna kala qaban weydo 7da bilood madfaca la dhacayaa biyo. Haddaa maqlaysaa? Ictiraafna ma hayno, 33 sano waa taanuma lastahaynay ee nalalahaa idaacadda Raadiyo Hargeysaad xabashigu ha idinka baxo. Waar Xasan Sheekh hortiiyo Soomaali horteedna halkanaanu fadhinay iyadoon cidi dhisnayn. Haddaad dan iyo darajo naga leedihiin, saaka markay dowladdii Soomaaliya dhisantay, tishuush ku fura, isku wada dira, badda qasab ku qaata. Markii deynta laga cafiyaa laysa soo tuura, markii Soomaaliya hubka loo fasaxaa laysa soo tuura. Haddaa maqlaysaa? Adduunkuna maaha quwad. Dhallinyaradayadu waa dad geesiyaala oo Soomaaliyeed. Awoodda iyo maraakiibta quwadda saaxiibada Soomaaliyana waanu isticmaalaynaa, daynna waanu soo qaadanaynaa, annagoo intay ka casri jaahilsanoo 1964 ah oo 4 sano dowlad ah ayaa Etoobiya wax naga qaadi weyday. 4 sano ayaanu istiqlaal dawla xor ahayd oo koonfur iyo waqooyigu ay mid ahaayeen. 64 ayay dagaal soo qaaday Etoobiya, iyadoo boqortooyo guuna tan iyo qarnigii nebiga oo ku duushay Kabcada oo ilaa iyo Boqor Najaashi soo taxan oon habeen quraata dumin oo kiniisadiba kiniisad ka horeyso. Waad fahanteen? Waana sababta dadka qaarkood ugu nooli u qaaqaawan yihiin. Haddaa maqlaysaa? Kutubta ugu hooseysa Orthodoxkuna meesha ay yaalaan. Etoobiya waad riyoonaysaa haddaad muftakhirtay oo Ilaahoon bad ku siinin aad baddaydayso Abi Axmedow. Haddaad maqlaysaa? Waxaana ku leenahay waxaan Ilaahay ku siinin Etoobiya keeni mayso. Waad maqasha? Waxaanan anigu ogolaynaa halkan ka dhaqaaqi mayso. Kodob go'ay baa la yidhahdaa. Anigoo gocad huwan suuqa Hargeysana timir ku iibinaya, bakhaarkayguna laban ka samaysan yahay, ayaa diyaaradda Caashawaal ee Etoobiya leedahay ee miigga ah 64 dul maraysay awowga yaabahay. Do you think I will scare now? Do you think inaad laangaab xunoo 30 kilomitir degan oo bartaa fadhiya xabashiya DNAgiisana aan la garanaynin inuu ayarska kaa odhan karo kursiigu hay baddana qaado? Beentaada wey. It's not gonna work. It's not gonna work. Ma shaqaynayso. Jarasaano wishataan. Haddaa maqlaysaa?
Oo wishataano been weeye, wishataano. Ninka yidhi Etoobiya bad yeelanaysaa, Asmaraha ka yeelato, Casabteedii ha yeelato, Eritrea Etoobiya ha isku darsato, Baxral Axmed anigu ma diido. Wuxuu yidhi jeeroo dhulka fuurka la saaray, aniga inta Ilaahay khariirad iga siiyeen saaka adduunka iga diwaan gashan, nin aanu ka doodaynaa ma jirto. Hadduu Liibaan dhimanayo, haddaan dhimasho ka cabsanayana sidan oo lamaan hadle. Dowlad weyn oo guun oo bartan fadhido, safaarad bartan ku leh, hadaad maqlaysaa, aabbahay cabsa ima odhan, awowgeyna cabsa ima odhan. Caawan haddaan doono Addis Ababaan maraya, Garxajis baana indha adayg baan adduunyada la soo taagan. I don't scare. Waxaan aaminsanahay malaayiin Garxajisa kaneecaa dishay. Caawa haddaan Garxajis laan safka koro oon bartaa fadhiisto oon ku dhinto qadiyadaana, khaalidiina fiiha, jannada lagu waaraya. Laandheere diintiisa iyo dalkiisa iyo qadiyadiisa iyo cardigiisa iyo karaamadiisa difaacaya. Intay kaneecay dili ama dheragi dili lahaan, macaan ka dhergi lahaa iyo keeg ama milixi dili lahayd iyo kalluun aan ka dhergay oon dhiikar u dhiman lahaa. Waa fahmay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba. Barnaamijkani caawa waxau ahaa maamul goboleedkii Garxajislaan. Walaalayaal, wuu soo socdaa. Shacbiyan akoon baan idiin furayaa, safaraan kugu tegaya maamul goboleedada. Waxaan casuumad ka dalbanaya Galmudug, waxaan casuumad ka dalbanaya madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland markay doorashadu iminka timaado, ninka cusub inaan wada shaqayno. Waxaan casuumad marti sharafa ka dalbanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare, shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed, madax iyo mijo, salaadiinta, ugaasiyada, madax dhaqameedka, boqorada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, shacbiga, ugaaska guud ee Ciise, guud ahaan Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Wadahadal baynu furaynaa, qaar ay noo socoto iyo qaar aanu furayno, qaar aanu hore usoo wada shaqaynay iyo qaar aanu iminka wada shaqaynayno, mucaarad iyo muxaafad.